Wafdi uu hogaaminayo xildhibaanka baarlamaanka Somaliland Yaxya Cabdilaahi Amiin Araarse, oo ay ku weheliyaan xildhibaanada baarlamaanka Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo iyo komishineerka ka mida toddobada xubneed ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa kormeeray deegaanada diiwaangelinta kaarhka codbixintu yaalaan ee degmada Geed Ballaadh, Wajaale iyo deegaanka Ilmadado ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintan oo isku xil saaray in bulshada lagu baraarujiyo qaadashada kaarhka codbixinta ayaa degmooyinkan socdaal ku marayey si bulshada looga dhaadhiciyo ahmiyadda kaarhkan uu leeyahay. Arrintan ayaa meel marinaysa hanaanka dastuurka ee ah in qof kasta wax dooran karo lana dooran karo.
U soconay galabta inaan u kuurgallo, ogaano xaaladda diiwaangelineed ee ka socota guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, oo waanu kasoo Hargeysaan ka nimi. Waxaanu maraynaa degmooyinka iyo goobaha Hargeysa dibadda ka ah si aanu u ogaano sida ay uga socoto diiwaangelintii. Runtii goobtan hadda Wajaale aan joogno iyo goobahan soo marrayba si fiican bay ugu socotay. Waxa weeye waxaa jira dadkii laba qorshay loo socdaa. Qorshe waxa weeye waa qorshihii diiwaangelinta cusub, qorshana waa qorshihii kaar beddelka, goob beddelka iyo qorshihii ahaa kaar bayga lumay. Waxaan cod dheer ku leeyahay kaarka lumistiisu waxaa laga yaabaa dadku, waxaan codsanayaa dadku inay horta kaararka marka hore wixii lumay aad loo doondoono. Inta hadda qaadan doontana waxaan leeyahay kaararkaasi jaanisyadaa badan lama helayo, makaa lumay misna mar kale gal, kolba xadad iyo shuruuc baa loo samayn doonaa. Kaararka ha lagu fara adaygo. Sida kaleeto waxa weeye wasaad og tihiin waxaa yare maalmahan oo dhan yare inaga cuslaa kidka update-ka. Kidka update-ka waa la hagaajiyey, runtii juhdi badan baa la geliyey, iyadoo xawaarayaashii shirkaduhu kordhiyeen. Dadka mataqaanaa khuburada ee inoo haya seefarada ama mataqaanaa technicalka madaxiisa qaybaha qaabilsanay ay waqti badan ku lumiyeen. Runtii wuu inoo hagaagay shalay maanta, dhammaan guud ahaan dalka oo dhan si wanaagsan buu inoogu shaqaynayaa.
Waxaanu ku sugannahay waxaa weeye goobtii layska diiwaangelinayey ee Togwajaale. Goobo badan oo kalena waanu soo marnay. Waxaananu u soconnaa kormeer aanu eegno habsami u socodka diiwaangelintu u socoto, dhibaatooyinka jira iyo wixii kale ee tabasho ah inaanu kormeer ku samayno, ogaano, una waxna ka wada qabanno annaga iyo commissionkuba wixii maxay ahayd dhibaatooyinkaasi laga qabanayo. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan goobtan iminka aanu joogno, waxaanu ku wacyigelinaynaa oonu ka codsanaynaa in ay diiwaangelinta si habsamiya u yimaadaan.
Wixii cabasho iyo wixii culays jiray waa u sheegnay, iyaguna waa nala arkeen culaysyada goobtan jira, waa nala arkeen. Annaguna wixii xog ee warbixin dheeraad aan ka ogeyn goobtan waa u sheegnay, de cabashooyinkiina waa u gudbinay, waana naga qaabileen wax badan. Waxaanan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala culaysyada commissionku goobtan ka fududayn doono. Aad baan u rajaynaynaa, qaas oo ah in dadka magaaladu soo baxaan, goobta yimaadaan, isdiiwaan geliyaan.
Waxaanu maanta kormeer ku soo marnay goobo ka mid ah goobihii diiwaangelinta ee gobolka Gabiley, sida Gabiley iyo Geedballaadh iyo Wajaalo iminka aanu ku sugannahay, iyadoo kormeerkaasina runtii ay maanta halkan aanu ku kulannay xubnaha komishinka doorashooyinka, xubno ka mid ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, iyadoo guud ahaan diiwaangelintu si wanaagsan oo habsimaha inaga socoto guud ahaan gobolka, oo goobaha aanu hore u soo marnay iyo kuwa kale aanu mari doonaba ee gobolka Gabiley. Runtii bulshada reer Gabiley waxaanu ugu baaqanaa in ay diiwaangelintaasi ay runtii si mug leh oo miisaan looga qayb qaataan.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.